Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa gabadha yar sida loo dilayo, la baabi'inayo mas-uulka ah, taas oo la dhihi karo hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu waa magafaha koobaad. Siday ku tahayna waxay tahay niman ka shaqeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo yacni hay-adda madaxdeeda ka mid ah ayaa fududeeya baasaboorka. Baasaboorka marka la sameynayo damaanad baa loo baahan yahay. Dalkana ilmahani kama bixi karaan. Gabadhani ma tegi lahayn haddaysan baasaboorka Soomaaliga helin. Baasaboorkaasna adkaantiisa sida loo fududeeyo niman ka tirsan hay-adda ayaa damiinta. Sidoo kale waxaa jira niman oday dhaqameedya isku sheega oo la raacinayo magaca. Tusaale ahaan, gabadhan Xaliimo Geedi Warfaa baa la dhihi jiray, magaca waa laga bedelayaa. Nin baasaboor haysta ayaa damaananaya oo dhahaya anaa dhalay, oo waxaa la dhahayaa Xaliime Maxamed Cali. Ninkana Maxamed Cali baa la dhahay magafaha oday dhaqameedka ah. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu qaabkaasay qayb uga leedahay. Sidoo kale waxaa jira hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu waa inay weydiisaa qofka da-da yarta ah meeshuu ku socdo. Invitation ma haystaan jaamacadeed, ma haystaan mid family, waxay u socdeen ma jirto. Way og yihiin airportku, kan Garoowe, kan Hargeysa, kan Xamar, in intuba ay qofkani tahriib yahay way og yihiin, ma celinayaan. Cidda kasii deynaysa la soo hadlaysaa waa kuwii baasaboorka u sameeyey ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo dhahaya anaa ka mas-uula, sii daaya cunugaas. Waa group isku xiran. Libiya marka la geeyo ama la geeyo Algeria, gabadhaa yarta ah ku shilin kama bixin ilaa gurigeeda cantareeda kasoo cuntay iyagaa bixinaya. Maalinta Libiya la geeyo, Etoobiya la marinaya, Egypt baa laga dejinaya, halkaasa waxaa laga gelinayaa Libiya iyo Algeria. Maalinta ay Libiya iyo Algeria tagto ayaa qol lagu xiranaya, iyadoo la kufsanayo, iyadoo la jarjarayo, iyadoo noocaa u eeg. Gabadhan sawirkeeda hore haddii la raadiyo qof caadiya ahayd, laakiin haragaasay ka dhigeen. Waxaa mas-uuliyaddaas qaadaya waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyada. Gabadhaasi sidaas looma galeen, ma tahriibteen haddaanaysan baasaboor helin. Baasaboorka cidda ka mas-uulkaana waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow baa gabadha yar saa u galay. Waa ta ugu weyn ee mushkiladda ugu weyn, magafaha koowaad ee dalka jira waa ka ganacsiga dadka, ka ganacsiga dhalinyarada 15 jiro, 14 jiro ayay guruubay ku leeyihiin TikTok, guruubbay ku leeyihiin Facebook, Telegram, WhatsAppyo. Halkaasaa laga aruuriyaa, kadibna ilmaha halkaasa la geeyaa. Gabadhaa yar 3000, 4000 baa laga yaaba safarkeedu in ku baxdo. Hadda waxaa laga rabaa 15,000 oo madax furasho ah. Sidaas ayay systemku u socdaa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaana mas-uuliyadda weyn u qaadaysa, iyadana dhalinyarada saa u gelaysa. Waa inaad saa u fahantaa, waa system isku xiran oo magafayaal ah oo ilmaha in la dhibo oo saas isku xiran inay yihiin. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhuna ay damaanada ugu weyn ay leedahay. Lamber 1, magafaha koowaad waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.